Waa Harti, waa Habar Jeclo, waa Dhulbahante, waa Misas, waa belebaas. Waxaasoo dhan ba way iska tegayaan niyow. Anaa kuleh warkayga, ana ha ku galo dhagahaaga, ha galo niyow, ma garat? Waa Muse Carraa ku dar magaalada gudaheeda dadaar Muse Xaamid Tuurwaan niman la dhahaa, Xaamid Garweyn niman la dhahaa, wax laga weydiiye. Laakiin gobolka Sanaag waa kaasoo sobaab maaha. Bal weydii waxda gobolka Sanaag waartee. Bal iminka baasha hoos baad soo dhigaysabe, nabadda ma gobolka Sanaag oo dhan baa loo doonayay mise in yar?
Waay, waad mahadsantahay. Waay, Boqor Buur Madow baa soo garaacaan u malaynaya. Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qomaya, waxaan siinayaa nin wax badan og. Waay, labadaa labadiina kalena waan siinayaa isuga. Waay, waaba nin wax badan ogow, ma joogtaa? Waay, mamalaha ima maqla, kool baa soo galay. Waay, muur iska gal. Waxaan siinayaa Run iyo Raad. Run iyo Raad, maxaa kaaga baxay inaadan waad maqlaysa baan waanba waad la socday.
Haa, inaadeer, aad baan kuu salaamayaa Najiibow. Wallaahi de aniga waxaa iga baxay uun inaadeer gobolkaa Sanaag iyo howlihiisu.
May maqlaysaa Maxamed Nagiibow?
Sultan, waa ku soo gargaraaceen malaha.
Ha, warbe khadkaa malaiga yar xumaa, muud baan ka daba hadlayay. Maynantaa qaadan.
Waaye, inantaasi ha dhamaysto suma.
Sii daa inaadeer.
Haa, inaadeer, anigu wax badan idin odhan maayo, laakiin dee gobolka Sanaag sheekadiisu dhegtaa way nagaga soo duulduulaysa. Wixii nooga baxayna waxa weeye in dowladda iyo dhinaca huwantu ay dhinac kasoo wada jeedaan. Eeg, hadalka runta lagama dee leexleexdo, ma garatay? Dowladda iyo qolyaha shishe huwantu waxaad moodaa inay isku hadaf yihiin. Dadkan Ceerigaaba deganna, ama Habar Jecel ha ahaadeen ama majority ha ahaadeen ama minority ha ahaadeen, aad moodo in madaxa laga garaaco oo la rabo in khasab ay ku aqbalaan inay danta huwantu fusho. Aniga waxaa ii muuqata danta keliya.
Hadalka anaa watay, hadalka Anaa watay, war hadalka anaa watay.
Sheekha wiikaadi haayaan tayran kusoo dhigo.
Muur
Ah, inaadeer, aniga waxaa noo muuqata dee dadka dibaddaa wax kala socda haddaan nahay, meesha hal dan unbaa la rabaa in laga fuliyo. Halkaa danna waa halka dan ee ay huwantu leedahay ama qolyaha xaggaa shishee daaroodiisan ku leeyihiin. Xaggan soke waxaad moodaa dantoodu inay tahay mid la rabo in miiska la hoosgeliyo. Marka waa heshiisiis lama odhan karee. Anigu waxaan odhan karaa sida ila muuqata caqligayga gaaban, huwanta iyo dowladeennoo isku dhinac ah iyo dee reer Ceerigaabaa meesha isku haya. Markaa dee nasiibkiinu beeda kala qaadi baanu leenahay. Anigu intaa baan idin odhanay.
Waay.
Wax nabadii halkaa kama muuqdaan.
Su-aal kaa weydiiya inaad erayn adaa ku haystee, su-aashaasaad iga jawaabi doontaa. Su-aashu waxay noqonaysaa horta dee iyada dowladda halkaa markaynu dhignaba afkaarta waad ogeed. Horta Boqor Buur Madow baa hadlay, waxbuu inoo iftiimiye, wuxuu yidhi taladii halkaa ay ka socotay in gaara jeeb magaranaysa tuurta ku qaadatay, salaadaasina xidhmi maysa buu yidhi, oo waynagii ogeyn salaadii halkaa ka xidhmi maysa buu yidhi, oo nabad ka dhacaysaana ma jirto. Salaadii kaloo dee iyaguna laftigooda hadlayna waynagii ogeyn. Dadka deegaanka waad ogtay, iminka markaad la doodo dee qayb baa ku odhanaysa meesha annagunbaa magaranaysaa go-aankeeda iyo annagunbaa wax nalaga weydiiya colaadeeda iyo nabadeeda iyo dee wax laalo wixii laga go-aaminayaba. Dee waa waxba dee carabka lagama dhowray, dee waa reerka dee xiniyooda banaanka dhigtay Muuse Ismaaciil. Waay, dee dadkii kale waa majoog, waa minority bay yidhahdeen, oo dee cid wax laga weydiinaya batale laga weydiinaya maaha, waayo shalay Warsangeli lagama weydiin bay aaminsan yihiin. Way su'aalayn dibadda loo saaray iyo maxaa nimanka Dhulbahantaba. Dee maantana ninka kale hadlayo aniga igu kaalay buu taagayo, isagoo warkiisa waa dhaydu ka cadiy. Waa sidii dee qaar hore halka nala saarnaaba lagula doodayeen. Imaka adiga hadalkaa maxaa kaaga baxay markaad labada dhinacba eegto? Qoladan kalena dee waxay taagan yihiinba taladii dalkii haddaan dee magaranaysa waxba nalaga sii salaada xidhmi mayso. Waay.
Inaadeer, horta dadka meesha wada degan, khaasatan qolada Isaaq, inay dhinac isugu luga duwataa fiican. Buur Madowna talada wax laga siiyo way ahayd, because de waxaan u malaynayaa deegaan ahaan halkaasuu kasoo jeedaa, waana nin saameyn leh. Haddii dee la dhaafdhaafana waa nin waan shar yarayn, isagoo qudhiisu nabadda u bari furi karaa. Marka qolada dowladda waxaan leenahay dee say nabaddu u xidhanto hahey dhinac walba ka eega. Majorityguna dee horta waa saxoo go-aanka u badan isaga ale, laakiin ma odhan kara haddana keligay baan maroorsanaya ka deegaan ahaan.
Weliba dee anigu inkastoonan gobolka Sanaag aad u aqoonin, dee qolada Muuse Abubakar inay wax ka degantahay baan u malaynayaa. Heer layska indha tiri kara inaanay joogin baan u malaynayaa, haba lagaga badnaadee. Marka anagu waxaanu leenahay, war bal cadow in idinku filan waa haysataan qolada Muuse Ismaaciilowe, dee bal mid kalena hoostiina ka samaysanine. Dowladdii iyo huwanoo isku dhinaciiba korka idinka haystaan. Dee nimanka ma garanaysaa talada haa hahey ilaa meesha iskuma haysataane, hore u wada joogteene.
Waay, dadkii maxaa eryaday? Waay, dee horta waa iska ogtihiinoo dadki waa yaaceenba, labaa degay. Waay, horta waa iska ogtihiinoo dee waxan meesha ka socda anigu waa la yaabanayba, waayo dee ma qaateen.
Dee haa, inagii baalkana soo hordhiginaada.
Waaba siidaa waay, iga horey siidaa sudaa.
Hore dhada nagib de in la is ixtiraamana way fiican tahay in adeer. De qolkaaga ixtiraam baan kugu nimaadnaa in adeer.
Waay, yaar, maxaa wax xun baa iga soo kaa gaadhay inaad
Maxaa tiri adeer?
Yaar, ma wax xun baa iga soo kaa gaadhay?
May, waxa sheegaya dee xagga hadalka iyo dadka Dadku dhammaan muud ku jiray, ma ogtahay oo Marna muud baan ka daba hadlayo, inantan ixtiraamay, inanta dee keliya inala joogta ee in adeerteena.
Sudaa. Waay, siidaa sudaa.
Waxaas waxbaa ka dhex gelin maadaamaad muud ka daba hadlaysay. War horta Maxamedow, ninka la yidhaahdo Nagiibow, inaad horta aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad horta niyo inaad waxyaabo badan baa isku qoofalan. Horta guud ahaan gobolka Sanaag markay noqoto iyo magaalada Ceerigaaba, inaad labay kala yihiin inaad gobolka Sanaag waa gobol waxa weeye Harti iyo Daarood ay wada nimanka la yidhahdo Isaaq ay wada leeyihiin weye, oo weliba majoritigeeda uu Isaaq iska leeyahay weye inaad Isaaq guud ahaantiiba. Cidda de markaa meesha joogta waa la garanayaa, waa waxa weeye niman biciidaa iyo Habar Yoonis beri weeye. Magaalada Ceerigaabana waa magaalo Habar Yoonis bari weeye inaadeer. Horta inaad saa u fahantaan ood u barataan weeye inaadeer sida saxda ee caadiga.
Waay, waxaad leedahay Habar Yoonis baa markaa leh.
Magaaladaas waa magaalo Habar Yoonis bari. Gobolka waa gobol Harti iyo magaranaysaye Isaaq wada leeyahay. Magaaladuna waa magaalo Habar Yoonis. Wax Muse Ismaaciil la yidhaahdo oo gaar ay u leeyihiin inaadeer ma jirto. Waan joogaa meesha, Sacad Yoonis baa jooga inaadeer. Marka Habar Yoonista bari ee lagu sheegayaana waa laba Muuse iyo inaadeer Sacad Yoonis. Horta bahashaan saxno iyo juquraafiyadda iyo soo jireenka iyo referenska inaadeer. Taas waa taa. Muuse Ismaaciil waa niman laandheerayaal oo dayl maadareed oo noola dhashay. Alxamdulilah, magaalada waxay ka xigaan bari 90 kilomitir bay kasii xigaan. Waa quwad waxa weeye Ilaahay naga beeray, reesha Isxaaq ka beeray, waa ku faana. Marka markiina hore horta carabkiina horta marka hore hagaajiya doodaha markaa qabanaysaan. Teeda kale inaadeer, dee aniga meesha horta meeshan markii ugu horreysay aan soo qabsaday, nin baa ka hadlayay, laygu soo sheergeliyo, laygu yidhi Sakariya Nuur Saajin oo magacii soo bedeshay oo baabka Sanaa kusoo qortay baa meesha ka hadlaya. Dee ninkii maanta oo dhan buu hadlayay, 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 waa dhegeysanay. Macalakoonkaygii kalaan kasoo galay moogti ninkii meesha ka hadlayay Sakariya.
Keliya Nuur Saajin muu ahayn, waa muu ahayn, muu ahayn.
Ya.
Muu ahayn, anaa kugu
Waar dee waa sidii lasoo qorayay weeye.
Nin loo
Waar muu hayn, waar muu hayn, reerkiisa garanaynaa.
Dhamee, dhamee, uday, uday, hada.
Waad noo dhiibtay, waad noo dhiibi gaadhe.
Markaa waxaa saaba ninka ku gaadho dhowr jeerna waan dhegaystay. Dee howluhuna way iska fara badan yihiin. War inaad reedoodahana ayn hagaajino. Dee ninka iyo abtiga ee Buurmadow iyo magaranaysa, horta Buurmadow waa laandheer weeye oo baad buu rabaa. Baaddii horena dee wuu ka qaaday dowladda oo waa ka inankiisa meesha fadhiya. Iminkana dee kusoo kordhida inuu ka ballaadhiyo oo hankiisa oo magaranaysaay uu reerkooda nabadgelyo u doono oo waxa weeye uu kula gorgortamo waxa weeye xukuumadda maanta joogta ee maanta dee reerkooda iyo dadkooda nabadgelyada u keentay. Waxaan odhan lahaa waa baynti weyn oo hor yaalla boqorka. Marka ilmaad reer dowladahana ay saxno, dee si fiicanna dee ha loo wada kafsamo aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo waaye. Cawil Khurshow bartaas.
Halkaan yara dhex mariyo.
Sug maya, dhex Cawil baan rabaa inaan su'aal weydiinaya, billah calaykum, ida inta abti ku qaatee.
Halkaan yara dhex mariyo,
War inaad ruuxa ku weydiiyo, haddaanu Buurmadow Ceergaabo deginba, aanu Ceergaabo ka hadli karinba, maxaa nabadeeda ka galay?
Qolkooda ma haysaa.
Ilaan reerkiisoo ma degaan Ceergaabe.
Sug inaad adaa ka hadli doona, inaa war jeclaa baa tahay, adaa ka hadli doona. Wax reerkiina odhanaysa aday ku taallaa. Sug, reerkiina waxaa odhanaysa aday ku taallaaye. Sug, ninkaas Garxajisi Cawil Khurshan yar odhanaya. Cawil Khurshow, inaad arrinta marka hore ku salaamaya Sudan. Horta Ceergaabo waxa weeye dee waa magaaladii Ceergaabo odayaasha weeye.
Laakiin iminka gogosha maanta la dhigay ee laleeyahay nabad baa ka socota, waxaa dhigay madaxweynaha qaranka Somaliland baa dhigay. Isaga wixii beelaaye gaar isu necebe reer hebel isu haystaa waa gaar, laakiin gogashan waxay ku salaysan tahay qarnimada Somaliland in dadkii dib la isugu soo celiyo.
Yahay, ma su-aal baad weydiinaysaa mise waad qaadanaysaa?
Su-aal baan weydiinayaa dee, Su-aal baan weydiinaya.
Waay.
Ayaa dowladda u qorshaysan maxay tahay? Boqor Buur Madow, marka adaa hadalkaa ka yeedhisay, maxaa meesha la dhahdo Tog Dheer waa la wada degan yahay, ee la dhahdo maxaa Buuhoodle waa degan yahay, waa Bar Jecel waxa wada degan Dhulbaanta waana isdilaya. Markaad leedahay la leeyahay Boqor Buur Madow baa diidan nabadda Ceergaabo, maxaa u diiday Boqor Buur Madow inuu ka shaqeeyo Buuhoodle, Habar Jecel degan iyo Dhulbaanta, inuu nabad ka shaqeeyo oo uu dadkii waxa weeye nabadii ka shaqeeyo intuu Ceergaabo dabka ku qabanayo?
War heedhe habasow, inaad dee waa iska statement baan u malaynaya, maaha su-aal, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya mataqaanaa, horta inaad madaxweynahan ummadda u dhaartay, kuwa u dhaartayna adiga laftaada iyo anigayganu qayb baan ka ahay. Boqor Buur Madow laftiisa waa ka qayb. Wixii siyaasada ee lagu kala qaadanaya, ma garanaysaayey, gacan hoose waa meesheeda. Waxaynu ognahay Boqor Buur Madow inuu ahaa mashiinkii nabadeynta gobollada bari xukuumaddu ay ku dhaqaaqasay.